Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta iyo habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan La Liga oo sanadkan ciyaareedka kan laga yaaban yahay. Nimankii Real Madrid ahaa waa iyagii ayaa dhibaato sheeganaya. Waxaanay taageerayaasha Barcelona leeyihiin idinkiibaba garsoore ka doodaya. Wax walba ku saabsan liigu waanu soo qaadan doonaa oo ku aadan sanadkan iyo liigu cid dhanka uu mari karayo. Weliba Barcelona waxaa laleeyahay mucjiso ay u baahan tahay, xataa mucjiso maahan, mucjisayaalo bay u baahan tahay Barca sanadkan liiga u qaado. Waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo lagu maadsanayay saxaafadda Italy, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxdaada. War maxaa cusub ayaanu eegi doonaa caawa. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaan saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta weli salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay. Bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo caawa akhbaaraadka ugu muhiimsan baan eegi doonaa. Runtii kolley malaha ciidiina waa timid runtii. Ugu dambeyntii Ilaahay kheyrka Ramadaanku hana waafajiyo. Maalmihii ugu dambeey baan ku jirnaa. Ya waa kaayo kolba ya waa marka Ramadaanka waxaan umalaynayaa, yani kolba ciidan Ilaahay noogama dhigo mid lagu doodoodo. Ilaahay wax cad a nooga dhigo. Micnaa mataqaanaa tii hore waxaa ka dhacday, idinka hadid furteen dad idinkuma ciidneen, darad maad ciideen ha, aniguna markaan baan ciidnay, qajac baa ka dhacday. Sacuudi xataa wuxuu yihi halka Sacuudi xataa waa nagu kurkuuray. Wuxuu yihi gambaraa koraysiin bishaan aragna leedihin, waar doobiraan u wadanaa oo qalab baan u haynaa annaga yabaala. Marka waxaad leedihiin geetalaadaad kor fuulaysiin ama mataqaanaa buur yar korkeeda fuulaysiin ama mooyad kor fadhiisanaysaan ama kor istaagaysaan, ad leedihiin ar waa taa waa taa ana waalna baa la yidhi. Waa halka mar anigu xataa Sacuudiga aan ka xooga ka yara waxaysmay baan iri Sacuudiyo maxaa kugu dhaxal koo mar xataa cumud nagu tuuraysa miya? Adigaan kugu soonnaa yani inta badan mostary oo kugu cidnaa micnaha raacitaankaaga, hal mar xataa magu qaadanaysa miya? Dad gambar korfuuleetiin oo bilaa arki war doo beryaalan u haysanaa bayna yidhahdeen. Kolba Ilahay maka dhigo mid lagu murma runtii. Ya baalkii oo soo dhacay ilahin waa bahalkii oo cir ku maqnaa la sheegin oo soo dhacay miya Shiina? Ya nin horta Shiina cid la hadli karta malaha miya adduunkan? Shiina macnaha wax oo la hadli karo dhihi karo warniyo Shiinow saa maxaa ka wada wax dhihi kara malaha miya? Micnaha waa tii habeenood anuu ciyaar iska fiirsan la yidhi bahalaa kasoo faksaday oo yacni mataqaanaa yacni dhulka usoo socdo. Hadda mar dhawid meelaha buu ku dhac baa la lahaa runtii, badweynta Hindii baa la lahaa. Ya anagoo iska jelsiyeynayno wax kaa daadaawanayno ya baa waxaa soo baxsada la yidhi micnaha saas bay abu waxaa la yidhi mataqaanaa gantaal baa adduun kusoo maqan ya. Marka ama Shiina la hadli karaa micnaha oo la dhihi karaa Shiino adistaa maxaa ka wadaa? Corona soo fasaxee dadku waala, kanaa soo fasaxee haddana dadka ku dhumaana. Shiina micnaha ma la hadli kara miya? Wax la hadli kara malaha miya? Adduunkii wada fariisan jiray ninkan oo dadka waalay ma laga qaban karay miya? Mar corona soo fasaxa oo adduunkii waa iga soo fogto dhaha adduunka waa lagu baaba'ay, haddana geeda iga soo baxsada kule kamal isku raac bal ka wax la aqbali kara ma aha. Waxa soo baxsada ma aqbali kara Shiino. Waxa soo baxsada dadkana ku dhumaanayo macnaa dadkana forfay ku dhumaynayo macnaa Shiino. Kollayba waan arki doonaa intaa waa ciidii. Marka kolba waa wixii soo gamayna waa kolba meel ay ku dhaceen runtii. Bal ciidan isu diyaarinaya insha Allah runtii. Ilaahay bal han waafajiyo Ramadaanka inta ka dhiman. Bal caawa inta yaroo baashaal bay ahayd runtii. Bal caawa iyo ciyaara haddaanu soo qaadano, nimanka Real Madrid la leeyahay ayaa buuq taagan. Madridii aqaylinayso reer Barsho marka warkaan maqlaan maxay dhihi doonaan? Real Madrid waxay taagan tahay ya annagu garsoorayaashana lama dhaqmaan sida kooxo kale ula dhaqmaan, sida kooxaha kale ula dhaqmaan oo lama dhaqmaan. Yacni anagu lid bay nagu yihin bay leeyihin. Madrid xalay rigoorihii laga dhigayay iyo ti iyagu laga diiday buuqa ay ka dhigan waa la ogyahay. Wala Real Madrid liiga aada u rabtay ka war ya wala Madrid la liigan si weyn bay u rabtay ka war. Waa cid xalay iyagaa laakiin mar damba baxsaday ka war, iyagaa laga badan rabay micnaha. Maxayba ku caroodaanba in iyagu mataqaanaa yani badiyaan, iyagii a laga badan rabay. Laakiin Real xanuunaa gaaray abaa Real waa meel laga sara ma laha maanta ka war. La Liga waan yeysteen ka war islahayn inta ka dhiman badiya geed ku qaada, laakiin no Sevilla baa xalay ku dhigtay, iyagaa xilli dambe baxsaday. Laakiin waxaad dareemaysaa Real si La Liga u doonaysay inay serious ka baad dareemaysaa. Goolkii rigooraha laga dhigay iyo midka iyagu laga diiday buuq bay ka dhigayaan. Madrid waxay taagan yihiin cadaalad dare ayaa horyaalkan u taalla, garsoorayaashu sida dadku kale kooxaha kale ula dhaqmayaan aniguna lama dhaqmaan bay leeyihin. Waxaana ciyaartoyga Madrid laga arkay iyagoo xal ku dhawaaqayay, qaarkoodna baraha bulshada kusoo qorayay, qaarkoodna baraha bulshada ka saaray markii waxaasi soo qoreen cadaalad dare iyo fadeexad iyo tuuganimo iyo waana la khiyaanay bay soo qoreen. Marka Barcelona soo booday. Marka reer Barcelona marka warkaan maqlaan waxay leeyihin weligood Barcelona waxay aaminsanaan jireen in nimanka Madrid loo cimaamado oo taageera garsoorayaasha Madrid u cimaamadaan. Weliba mar dhaweyd oo hore garsoore ciyaar liig ka fariistay wuxuu yidhi garsoorayaasha 99% Madrid bay taageeraan ayuu yidhi micnaha. Marka Barcelona oo markasta dhihi jirtay garsoorayaashu La Liga Madrid oo cimaamadaan, markay warkaa maqlaan waxay leeyihiin Allah ee anaga maba soo dhawnayay leeyihin be idinkii dhammaa oo cidaha isku fiicnaa garsoorayaashu haddiiba aad ka qaylinaysaan ee anaga maba soo dhawnayay leeyihin.
Barca waxay taageen annaga xooggeena ku socon jirna mooyaane iyo ciyaaryahanada fiican ku socon jirna mooyaane, garsoor weliga garanama si bay taagan yihiin. Marka Real baa waxay taagan tahay garsoorayaashan way iga soo horjeedaan oo yacni sida yacni qaabka ay kooxuhu ula dhaqmaan iyo annaga sida ula dhaqmaan si laba kala duwan bay tahay bay leeyihin. Marka Barca way yaaban tahay, kuwiimaaba saas dhoo leeyihin maanta Barca. Midda kale, hadda xataa Madrid heer waxay gaartay buugga lowga sharciga in lakala furo ee penaltiga. Maxaa horta handball noqon karaa? Militao gacantiisa ayaa lagu murmayaa penalty xalay looga dhigay. Maxaa gacan noqon karaa? Madrid sharcigii gacanta penaltiga lagu dhigayay bay ku laabteen oo Madrid heeray kala furtaan sharcigii bay bilaabeen maanta. Midda kale, Pique baa arrinka ku maadsanay oo yacni arrintan ka faaidaysanay, dab ku shiday islaan. Pique maalida is lagu maadaysaday markii kalaaska ciyaarta ay dhamaanaysay oo Real Madrid ay badinaysay maalin laweyd lugtii ugu dambeysay. Hadda ayuu Pique garoonka soo galay. Modric ba wuxuu ku yiri, mataqaanaa, haye, ma garsoore inaad la jaqjaqlaysad u galaysaa garoonka? Ma waxaad leedahay garsooruhu waa saacadad nagu yaraysa maad leedahay? Micnaha ma waxaad garoonka ugu galaysaa baa garsoorku inaad tiraahdo waar garsoorow, yani waxa weeyaan inaad cawato maad ugu galaysaa garsoorka u cawato? Pique markaan uu ka faa'idaystay oo uu milix sii mariyay dhiigoodu. Micnuhu waxaa la arkayay sawirka baraha bulshada waxaa lasoo dhigay Zidane oo garsooraha Martinez Munuera la taagan oo weydiisanaya inuu sharxo inay bal sababtuu penalty u yiri, iyo garsooro dhahay new sanay intay ku dhacday waa penalty weeyaan isagoo dhahay baa la arkayay. Pique wuxuu kusoo qoray marka hadalkii kusoo qoray yaa wada hadalku waa wax kaliya dadku isku fahmi karayaan. Inkastoo Zidane u muuqday inuu leeyahay anu ma fahmin waxa penaltiga laga dhigay, ka wuxuu leeyahay kollay wada hadalku waa wax la isku fahmi kara ah. Haddii hadaas wax ku fahmayn Zidane wuxuu ku fahmaya camal. Macnuhu isagu wuxuu tii maalin Arsenal yiri ya ma waxaad garoon kusoo gashay, Modric yiri, inaad qayqayliso. Asaguna caaw ka xalay ka faa'iidaystay runtii oo uu kuwanu karbaashay. Kuma xataa wuxuu leeyahay ana horta cid rigoorada laga diiday xalay anigu ma ihi, rigooradana ku dacwoonaysa anigu ma ihi ee laga dhigay ma ihi. Balse wuxuu leeyahay horyaalka La Liga iyo guud ahaan Yurub oo dhan ayaaba jirinba, yacni xataa garsoorayaashu ma garanayaan buuri wax rigoorada dhabta ay waxaan rigoorada dhabta aan ahayn. Ya maxaa rigooro ah iyo maxaan rigooro ahayn? Waa in FIFA ay hawshan ku laabataa. Garsoore kuma wuxuu leeyahay waar horyaalada Yurubna arrintan waa laga dacwoonaya, xataa garsoorayaasha iyago xataa shaki ka qabaan maxaa rigooro noqon karaa, maxaan rigooro noqon karin. Waa in qaamuuska lagu laabtaa ilaa shuqulgaalkii weynaa Madrid baa dacwoonaya habeenka kan runtii. Marka Barca wuxuu leeyahay waxa war cidna uma ogu leeyahay qaabka rigooraha loo dhigo lama oga, mid rabaa la iska dhigaa, mid raba lama dhigo. Real marka waxa weeyaan waa caraysan tahay. Geedku Atletico Madrid u badanaya, Atletico hadii adkaato iyaga ayaa champions noqonaya inta kadhimi koobka qabo. Marka geedka waa samiyooniyoobaya, Realna intaas baa madaxa ku xanuunaya. Laakiin Barcelona maxay iyada rabaan? Macnaha maxay u jaqjaqlaynayaan Barca? Horta runtii waxa weeyaan koobkan mucjise le u baahna. Macnaha Barcelona waxay u baahan tahay mucjisayaalo si horyaalkan liiga ay u qaado. Maxaa yeelay Barcelona horyaalkan gacanteeda waa ka baxay. Maxaa yeelay fursado iyagaa khasaariyey. Habeenkii Granada gabada dhahay wadabada inta kale koobku qaad buu ahaa, iyaga ayaa fursadooda bixiyey. Haddana Atleti garaac baa layidhi, haddana iyaga ayaa sameeyey midda taas soo maahan. Marka Barcelona keliya mucjiso ay u baahan tahay inay ku qaado koobkan, waa mucjisayaalo u baahan tahay inay koobkan ku qaado. Maxaa yeelay Barcelona xataa haddii inta kalema ay badiso ya oo Real Atletico Madrid ay wada badiso, Atletico koob ku qaaday. Xataa haddii Atletico ay kufto oo Real iyo Barcelona ay isku dhibco noqdaan final liga, yacni still Real Madrid baa koob ku qaadaysa. Maxaa yeelay Barcelona waxaa dilay mataqaanaa recordska head to headka, rekoorka madax isgelinta labadan koox ay la ciyaareen rekoorkooda liita. Atletico ay la ciyaareen labada kulan hal bareejal hal iyagaa la garaacay. Real ay la ciyaareen iyagaa labada kulan la garaacay. Marka Barca hadhow marka league marka isku dhibco noqdo waxaa lagu kala tegayaa labadiina yaa badiyey, yaa cimaamad fiicnaa, yaa guulaystay baa laga hadlaya hadhow. Marka Barca kaliya mucjise u baahan tahay baa laleeyahay runtii, mucjiseyaalo u baahan tahay si koobkan u qaaday, maadaama rekoorkooda labada kooxood Atletico iyo Real Madrid, labada Madridaawigu rekoorkooda ay ka haystaan ayaa aad u liida oo u diidaya koobkan. Laakiin dadka Barcelona weli waxay leeyihin magaalada gaar waxaa leeyahay Camp Nou raja ayaa ka jirta luu leeyahay dheer inay koobka ku guuleysan karayaan. Haddaba sidee bay Barca ku qaadi kartaa koobkan? Horta Diego Simeone waa hogaamiyaha horyaalku. Haddii saddexda ciyaari harsan Simeone uu wada badiyo, isagaa koobka gacanta loo gelinaya. Horta koobka gacanta Simeone ku jira. Haddii saddexda ciyaar uu badiyo, isagaa koobka ku qaadaya ya oo uu saddexdiisa ciyaar badiyo. Midda kale, Barcelona waxay u baahan tahay inay 9 dhibcood ka hesho ciyaaraha Levante, Celta iyo Eibar. Way saddexda ciyaar Barca u dhiman ay adkaadaan, kadib ay rajeeyaan Atletico dhibco lumisa, Real Madrid oo dhibco lumisa. Waa mission impossible weeyaan ya hal koox ku kufan, laakiin labada ku kufan waxa weeyaan sheeko dheera. Marka waxa weeyaan Barcelona sidaa bay ku qaadi kartaa La Liga. Marka runtii Barcelona bareejihii Atletico ay la gashay ayaa xaaladda ku dheelay oo yiri ma qaadaysa La Ligan. Hadday laakiin Atletico garaaci lahaayeen lahay fursad bay heli lahayd. Marka Barcelona waxay La Ligan ku qaadi kartaa waa inay ciyaarahooda badiyaan, rajeeyaanna Atletico Madrid iyo Real Madrid ba inay dhibco wada khasaariyaan.
Si kale Barca kuma noqon karto runtii. Marka La Ligu sanadkan xiise weyn buu leeyahay, sanadkan cimad buu leeyahay. Waliba Barcelona La Ligu ragga u ciyaaraya ciyaarta habeen dambe Barca la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Levante. Liiskooda dheer baa lasoo saaray runtii. Odaga Messi ku jira, min Cusmaan Qabaar, min Puig, min Neto iyo Braithwaite iyo Pjanic iyo Griezmann iyo Araujo iyo BK iyo Stegen iyo Jordi Alba, waa ka Muribo, waxa dhanba waa wada joogaan runtii. Wararka habeen dambe Barca u ciyaari liiska kan runtii weeyaan ciyaarta ay Barca la ciyaari doonta kooxda Levante. Marka sanadkan La Ligu xiise weyn baa ayuu yahay runtii. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay saxaafadda Talyaanigu ayaa dhulka la galay maanta oo odagu bahdilay, waxaana ay leeyihiin wuxuu qaatay mid kamid a kulmadiisa ugu xumaa waayihiisa ever buu qaatay bay leeyihiin. Yacni ciyaartii xalay waxba kamanu qaban bay leeyihiin, maadaama ciyaartii xalay Juventus laga badiyey, Juventusna hadda Europa League, booska Europa League ay dhexda ka joogto, shanada ay joogaan. Marka saxaafadda Italy waxay leeyihiin ninkaas xal garoonka kama qaban bay leeyihiin, waana kulkiis ugu xumaa bay leeyihiin ee uu ninkan u ciyaaray. Weliba ninka lagu weliba waxaa leeyahay Ronaldo xalay hal targetna Milan kumana samayn oo goolkooda, xataa hal marna diinada ganaaxa Milan kuma taaban kubaddu, hal mar xataa kubadda diinada ganaaxa Milan kuma taaban qaybta hore ciyaarta. Marka waxaa leeyahay odagu meesha waa ka xirtay maalidooda. Odagu la sheegay sidii hore Ronaldo uma dhaqmayo, gooni goos buu noqday, kaligii wuxuu noqday mataqaanaa, yacni kaliis la hadla buu noqday, mid cid luu dareemayaa inuu kooxda ka buxu doonaya. Hadda wuxuu warku sheegay inuu Manchester aadi karo ayaa loo malaynayaa, oo isaga Jorge Mendes arrinkaa bay ka hadlayaan in Manchester ku laaban karo ayaa loo malaynaya. Waayo cidii laga yaabana haddii aad odaga weyn heshaan cimadin halkaas iska dhigaya mugta hadduu odaga idin yimaado. Hadda Bruno 27 gool fardhino micnaha, Ronaldo isaga 20 30 gool meel ku dhigaa micnaha. Wow, 30 gool oo Ronaldo ah, 27 gool oo Bruno Fernandes ah ee xaggaa koobka laydin dhigaya. Marka waxaa leeyahay Ronaldo inuu Manchester ku laaban karo waa loo malaynaya. Ama Sporting buu aadi karaa Lisbon, inkastoo aan macquul ahayn saacadda odagu inuu meelahaas aadi karo. Ronaldo oo Messi arkaayo Sporting Lisbon saacadda ma aadayo, ilma ma dhexgalay micnaha. Waa kooxdiisii hore, familkiisa ku qalqaalanaya wiilka ay kusoo celiyaan kooxdii tan ciyaaro ku fariisan halka ka ciyaaro, laakiin saacadan kaas ma malaynayo ya. Marka waxaa leeyahay Ronaldo saxaafadda Italy aad bay u baadilay, waxay leeyihin habeenkiisa ugu xumaa buu qaatay. Xataa waxay leeyihin hogaamiye ma ahan, xilli Brahim Diaz oo yar ay ku tilmaameen inuu yahay ciyaartiis ugu fiicneed inuu habeenkii xalay Milan qaatay. Saxaafadda Italy waxay leeyihin Pirlo out, waa ku dhamaatay tan wixii ka dambeeyo. Ma Championskii Italy xoog ku haysta Italy baa sanadkan inaad horyaalkii in la horyaalkii lagaa qaaday oo aad Champions ku yeertaa bay leeyihin. Waxay saxaafadda Italy leeyihiin Pirlo ugu dhamaatay kooxda cajuus bay leeyihin, inkastoo warka qaar ay leeyihiin caawa Pirlo wuu sii joogaya kooxda Juventus, waxaanu dhammaynayaa ciyaaraha kooxda usoo aadan, isagoo yani ciyaarta Arbacada ay la ciyaaraysa Suulabu isagaa ka noqon uu leeyahay tababaraha kooxdu. Marka ninka kale lama ceeri doono baa leeyahay runtii, oo waxaa leeyahay Pirlo isaga ayaa si hawsha sii dhamaystiri doona, oo ciyaarta Juventus ay la ciyaari doonto Arbacada Sassuolo isagaa wadi doona kooxda. 3 maalin kadib Inter bay la ciyaaraan, isagaa wadi doona leeyahay. Juventus haddana waxay la ciyaari doontaa Atalanta Coppa Italia finalkiisa May 19. Kolley kuwaan arki doonaa xilli ciyaareedka meesha ku dhamaado. Marka Pirlo waxaa leeyahay weli inuu sii joogi karo ayaa loo malaynayo, hadda hore lagama celinayo. Walaa Juventus dad haddii qof Juventus u cumaamaday, Pirlo u cumaamaday, maxaa yeelay way dhowdhowrayaan oo waxa weeyaan odagu nin oday oo fiican buu ahaa, waayo nima ugu yimaado inuu shaqeeyay ya. Midda kale, Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa in ay noqon doonto xilli ciyaareed dambe Europa League ka ciyaar, inkasta malayn ninkaas inuu Europa League ka ciyaarayo ma malaynaya micnaha. Ninkaas Ronaldaynayo ee wax kalena Europa League ma ka ciyaarayo micnaha, ma yeelayo ninka ka. Ronaldo ayaa xilli ciyaareed kasta ciyaaraya Champions League tan iyo xilli ciyaareedka 2003 2004-tii, waxaanu gool ka dhalinayay xilli ciyaareed kasta tan iyo 2006-dii 7-dii. Hadda Juventus waxay joogtaa booska shanaad, saddex ciyaar baa harsan. Waxaa laga yaabaa xagga dambe odagu Europa League lagu dhaxanka laga yaabaa ya, oo odagu khamiisley u noqdaa laga yaabaa. Marka waa ninka xilli ciyaareed kasta Champions League ka dhalinaya gool 2006-dii ilaa al'aan, waa ninka xilli ciyaareed kasta Champions League kasoo qayb galaya tan 2003-dii ayaa xagga dambe inuu khamiisley noqon karo loo malaynaya. Midda kale, Harry Maguire shaki baa la gelinaya, Ole Gunnar Solskjaer shaki ayuu gelinaya ninkan uu ciyaari karo ciyaarta Manchester ee finalka Europa League. Xalay dhaawac baa ninka ciyaarta looga saaray. Ole wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in ciyaarta Europa League ninkan uu fit noqdo baan rajeynaya uu leeyahay, mana ogay buu leeyahay inuu noo soo laaban doono ciyaarta in kale, laakiin waxaan u baahan isagu inaan checking gareyn aan u baahanahay, laakiin waxay ila tahay buu leeyahay ugu yaraan inuu garoomadu ka maqnaan doono isbuucyo iyo bil. Marka walle Manchester xilli dambe meel loo soo maraya, meel waa le mujida waa Man City iyo Chelsea oo idinkuna xilli dambe yaana meel idin soo marin, nin kala garaaci rabo dhaawaca lagu salidaa micnaha. Meel adigoo fiican ma lagaa badi karo, meela laga soo waa lagu soo maraya. Reer Liverpool weydiiya, iyagaa yaqaana meesha lasu soo maray. Dadkii yar sanadkan laga dhaawacay waa ogtihiin sana ka xaal ah oo inay taagtaagayaan. Marka waa ka Maguire xaalkiisa. Mar kalena waxaa kamid ah sidoo kale ninkii Abraham ahaa, waxaa la sheegay in amaha ay ku doonaysa kooxda kubadda cagta ee West Ham inay ku qaadato xagaga soo aadan. Ninkan Chelsea wuu ka baxay baa leeyahay, ugu dambeyntii xaggaa buu isaguna maraya. Lille saddex dhibcood nadiif bay hadda ku hayaan horyaalka Faransiiska, laba ciyaar baan harsan. Haddii ay afar dhibcood ka helaan labada ciyaar soo aadan, Champions bay noqonayaan oo PSG horyaalka ku garaacayaan. Runtii taageerayaal.
Iyagoo ciyaaraha qaar badiyay ayaa maalin loo helayna saan dabka u kicinaye. Maalintii Lille ku guuleystay horyaalka Faransiiska, wale Faransiiska oo gubanaya baa leeyahay. Weliba 35 jir Burak Yilmaz oo nin Turkiyana ayaa sanadkan Lille u wacdareynayo 15 gool xiriireedkan u dhaliyay. Runtiio waa nin aad u khatar badan, halka taageerayaasha ay ku mahadsan ya ay ku mahadsanayaan. Weliba ay leeyihiin waar madax daashkii baa goolal. Ugu dambeyntii 37 ciyaar kadib ayuu shalay dhaliyay free kick, waanu sida ku dhaliyay goolka ugu wareegay kooxda kubadda cagta Arsenal. 8 jirkan ayaa Arsenal siduu ugu yimaaday ku dhibaatsanaa siduu gool ugu dhalan lahaa, inkastoo xagga lasoo dhaafay Chelsea u dhaliyay 11 gool, kuwan hadda ayuu goolkooda ugu horey u keenay. Waxaa la leeyahay kooxda heerka hoos u laabatay ayuu goolkiisa ugu horey ugu cimaamatay. Qaar waxay leeyihin 55 jir William yani baryahan waa ku dhex weeraray, frustration ku noqday, waayeel ku yahay dhalinaysaa. Waxaa lagu dambeyntii goolkiisii uu keensaday, ciyaartii ugu fiicneed buuna qaatay, halka qaar ayana ay leeyihiin William nafta ayaa kusoo laabatay kadib 24 ciyaar Premier League kadibna goolkaa buu dhaliyay. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.